Waxaa baryahan la hadal hayaa in isbeddel iyo dib u eegis lagu samayn doono dastuurka dalka Kenya, kaasi oo ay dad badani aaminsan yihiin in Soomaalida Waqooyi Bari Kenya uu saamaynta ugu badan ku yeelan karo haddii isbeddel lagu sameeyo dastuurka haatan dalka ka jira. Haddaba isbeddelka la doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka, haddiiba ay suura gasho, siday u arkaan bulshada ismaamulka Mandheera oo iyagu aaminsan in haatan ay heleen xaq ka maqnaa 50 sano?
Sharciga hadda lagu dhawaaqay oo hadda la bedelayo, countiyada laisku darayo, Wajeer iyo Mandheera laisku darayo, in annaga aan ka soo horjeedno haddaan shacabka nahay oo dhallinyarada aan nahay. Meeshaas wax badan baa ku hoos duwan. Dadweynaha waxaan u baaqayaa inay arrintaas ay ka fiirsadaan. Dadka madaxda waxaan u baaqayaa arrintaas in wax ay ku dugan yihiin baarlamaanka inuu ka fadhiisto, ka fiirsado. Annaga waxaan raadsanay sharcigaas 2010-kii lasoo baasmariyay aan taagannahay, taasaan taageersannahay, taasaan la qabnaa. Marka taas ayaan gacan siinaynaa.
Sessional paper number 10 of 1965 haddaad xasuusataan ama akhriseen, waxay ku qoran tahay si kooban in gobol kasta oon wax weyn oo horumar aan u lahayn dowladda ama dakhli xoog leh uu ka soo gelayn, marnaba aan la hormarinin. Maalan Mandheera iyo Wajeer biyo fiican ma laha, agriculture fiican ma laha. Marka dowladda jidadna uma yeelaysa, wax dakhli ay gelinaysa ma laha, caafimaadkeeda shaqo kuma laha, tacliinteeda shaqo kuma laha. Ilaa 55 sano haddeertan soo dhaafna sidaa loo yeelaa. Waa kuwan taagan MP-yada Central iyo East, maxaan ku Rift Valley oo khayraadkan kaligood cuni jiray. Waa kuwa maxkamadda maalin kasta taagan ee u soo jeeda populationkeena in la yareeyo, u soo jeeda lacagtan, u soo jeeda Soomaaliya lacagtan lama siin kara la soo taagan. Marka madaxda Soomaaliyeed oo Ducaale iyo raggii kale oo Nairobi jooga ay u wan yihiin, waxaan leenahay memorandumka referendumkan ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Dhulkasaad u dhigi kartaan ha laga takhaluso sidiisaba.
Cabdi Aadan Cali waa madaxa aqlabiyadda aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera. Waxaan wax ka weydiiyey sida uu u arko isbeddelka la doonaya in lagu sameeyo dastuurka dalka.
Aniga waxaan leeyahay, maadaama aan markaa shacabkii dhaqaalihii kor u kacay oo markaa dadkii dadweynaha Kenya ay ku rafaadsan yihiin waddanka, maxaa yeelay cashuurtii ayaa kor loo qaaday. Marka hore markii dastuurkan la baasmarinay 2010kii, lagama fikirin qaraamaadku la imaanaya. Marka in la bedelo dastuurkii oo marka dib habeyn lagu hagaajiyo waan taageersanahay. Arrimahan hadda beryahan laga hadlayo oo countiga Wajeer iyo Mandheera laisku dara la dhahayo, waxaasayt waa proposal oo nin xildhibaan uu la imaaday waay maogi, wax oo hadda hergelay oo ama la hergelin doono ma aha. Marka arrintaas arrin jirta ma aha. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, countiga Mandheera iyo countiga Wajeer ayaa laisu jibina, isku jibina la dhahay. Warkaas war oo caddaaday ma aha, war oo xaqiiqi ma aha. Waa war nin oo xildhibaan ayaa proposalkaas keenay oo la imaaday. Ha, waa fikrad oo shaksi, nin shaksi la imaaday waay. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, taas annaka ma taageersani in countiyaasha laisku jibiyo. Arrin oo hadda diyaar ah oo hadda marka lagu dhaqaaqi kara ma aha.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.